Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u kicitimay safarkii ugu xasaasiisanaa uguna saameyn badnaa safaradii uu galay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha uu tegayay iyo xaaladda dagaal ee cirka isku sii shareereysa. Bahdilka ay sameeyeen dowladaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyada u saxiixay oo saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya iyo fariinta carada leh ee ay gudbisay dowladda federaalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Salaad waxa uu bilaabay dagaal ka dhana doorashada kursigiisa ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho. Midkii ayaa lagu qaban doonaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen in ay bilaabayaan abaabulka mooshin ka dhana isha dhaqaale ee Kenya ay ka dhex samaysatay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana si qoorqabad ah ay ugu saxiixday dowladda federaalka. Maxaa ka jireen lacagtii ugu badnayd loo qaybinayo xildhibaanada dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho? Xaggee ayay marayaan arrimihii farsamo ee saacadihii lasoo dhaafay la isku mari la-ah? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saari channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Hana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u kicitimay safarkiisii ugu horeeyey, islamarkaana noqonaya midkii ugu xasaasiisanaa oo uu ku tegayo meel ka tirsan dalka tan iyo markii la doortay 15-kii May sanadkan. Islamarkaana safaradii isdabajooggaha ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ma ahayn kuwa ahmiyad gaara ugu fadhiyay dalka Jamhuuriyadda Federaalka marka la fiiriyo danaha ay dalal kala duwan ku wateen iyo sidoo kale saameynta kala duwan ee taban ee ay arrimaha Soomaaliya ku lahaayeen. Balse safarkani waxa uu xoojinayaa qorshayaasha dalka ka jira, waxauu niyadda u dhisaya abaabuladii kala duwanaa ee ka socday koonfurta iyo bartamaha. Waxa uu sidoo kale weji kale u yeelayaa xaaladda ka jirtay deegaanadaasi, iyadoo weliba ay jireen dhaliilo waaweyn oo loo soo jeedinayay dowladda, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay ka dambeeyey markii shaqada laga joojiyey taliyihii guud ee ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa socdaalkiisa waxa uu ku tegayaa jiidda hore ee dagaalka ee aagga deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee hoostaga Baxdo, Qaayib iyo meelo kale oo dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ay kala wareegeen maleeshiyaadkii 15-kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisan oo uu kaga degayo magaalada Dhuusamareeb ugu horeyn waxa uu noqonayaa mid si toosa uu ugu tago saldhigyadaasi, isagoo la socda mid ka mida diyaaradaha military ee ay leeyihiin saaxiibada caalamka. Dadaalada uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ah in la bedelo islamarkaana weji kale loo yeelo howlgallada dagaal ee ka socda qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo dardargelinaya duulaanka cusub ee ay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay ku qaadayaan meelo ka tirsan dalka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay haakad ku jireen dagaaladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwaasoo hakaday kadib markii mushkilad siyaasadeed ay soo food saartay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ay kasoo horjeesteen, kuwaasoo ka imaanaya siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo kasoo horjeeda in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay guulo la taaban karo ay ka gaaraan howlgallada militari ee ka socda qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Macadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka bedeli doonaa dhaliilihii loo soo jeedinayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiisa oo ku eedeysnaa inay noqdeen kuwo xiriir la leh ururka hubaysan ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor sida la aaminsan yahay uu hakiyey howlgalladii ka socday deegaanadaasi kadib markii farsamooyin kala duwan uu ku kala furfuray dadka dagaalamayay iyo saraakiisha ciidamada dowladda, marka laga reebo ciidanka ku sugan aagga Qaayib oo ah kuwo saladag yeeshay islamarkaana beeshu ay horboodayso. Maxay tahay sababta ay laba dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadani ay ugu jirto si qoorqabada ugu saxiixay ay uga hiliyeen Soomaaliya, islamarkaana ay uga soo horjeesteen tillaabo walba oo horumar ay ku gaari kartay Soomaaliya, islamarkaana lagu xaqiijin karay nabadgelyada waddanka? Dowladda Imaaraadka Carabta oo noqotay wadankii ugu horeeyey ee markii 15-kii Mey la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegey una saxiixay heshiisyo u ogolaanaya.
Inay isticmaasho dekedaha, badaha iyo sidoo kale inay dib u furato saldhigyo iyo xarumo ay ku lahayd Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, ayaa waxa ay bilowday abaabul ay ku dhabarjebinayso Soomaaliya, iyadoo si gaar u beegsanaysa cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalku ay sanadihii lasoo dhaafay ku howlanay sidii mar un loo horumarin lahaa. Imaaraadka ayaa lacagta ugu badnayd ku bixinaya tillaabo walba oo dib u dhigaysa gaarista yoolka fog ee nabadgelyada iyo horumarka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo weliba ay taas ku feer wado qorshayaal kale oo ay ku marin habaabinayso bulshada, islamarkaana ay kusoo daabulayso cawinooyin iyo qaabab kale oo ay ku muujinayso in saaxiibtinimo ay kala dhexayso Soomaaliya. Balse marka la fiiriyo dagaalka diblomaasiyadeed, midka amni iyo midka dhaqaale ayaa ah mid bulshada Soomaaliyeed intooda aragtida dheer leh ay u jeedaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii Soomaaliya ay burburtay, Imaaraadka iyo dalal kaleba ay ku howlanaayeen habka marin habaabinta tillaabo walba oo ay Soomaaliya kaga weecanayso in ay gaarto dowlad sal fadhida leh oo nabadgelyada iyo adeegyada bulshada gacanta ku qabata. Arrintaas oo ay kaga gol leeyihiin in dhaqaalaha soo koraa ee Soomaaliya uu khatar ku noqon karo dhaqaalaha waddankeeda, maadaama ay agabyo kala duwan usoo dhoofiso Soomaaliya, sidoo kalena ay si dadban u adeegsato biyaha iyo hawada Soomaaliya intaba. Dhinaca kale, Kenya oo Soomaaliya la deris ah ayaa waxay bilowday abaabulkii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu sii dheereynayo muddo kordhinta loo sameeyey cunaqabateynta hubka ee halka sana ah, iyadoo dalbanaysa in lasii dheereeyo, islamarkaana ay tani tahay midaan lagu qanci karin. Inkastoo weli ay ku fadhido kursiga golaha ee dalalka Afrika, gaar ahaan bari, ayay haddana gulufkaasi wada, islamarkaana ay dooneysaa in kulamada xiga ay sii saarto miiska qaraar xoogan oo ogolaanaya in lasii dheereeyo wadada lagu sii xoojinayo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Tani waxay wejigabax iyo sidoo kale malaysan waaba ay ku noqotay dowladda Xasan Sheikh, maadaama labadan dowladood ay dhaqaalo, maskax iyo sidoo kale farsamaba ay ku bixinayaan sidii loo hor istaagi lahaa tillaabo walba oo ay Soomaaliya ku guuleysan karto. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ayaa bilaabay dagaal siyaasadeed ka dhana doorashada kursigiisa oo dhowaan la filayo in mid un lagu qabto Dhuusamareeb iyo Muqdisho, kadib markii guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya uu bilaabay magacaabista guddiga doorashada ee soo dooranaya kuraasta ka dhiman Golaha Shacabka Soomaaliya oo iskugu jiray xildhibaano geeriyooday iyo sidoo kale kuwo kuraastooda muran uu ka jiray. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in Mahad Salaad uu jaleecayo inuu dib ugu laabto kursigiisii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda si uu u helo kursigaas, islamarkaana uu u noqdo shaqsi awoodiisii matalaada kuraasta baarlamaanka dib ugu soo laabto, kadib markii uu bilihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu hogaaminayay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa loo arkaa inuu u arko in kursigan uu yahay mid ka faa-iido badan midka xilligan uu ku fadhiyo, islamarkaana uu dib u jaleecayo, inkastoo xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheikh ay wadato shaqsi kale oo ka tirsan xisbiga UPD, islamarkaana la doonayo in kursigaasi lagu abaalmariyo, maadaama uu ka mid ahaa shaqsiyaadka ka qeyb qaatay dadaaladii doorashadii Xasan Sheikh, iyo sidoo kale in ay isha ku hayso dowladdu cid walba oo loo arko inay ka qeyb qaadatay qorshihii dheeraa ee madaxweyne Xasan Sheikh. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan mooshin ka dhan ah isha dhaqaale ee Kenya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex leedahay, islamarkaana ah mid ay ku heshay saxiixii dowladda Xasan Sheikh oo aan ka fiirsan arrintaasi, kadib markii Kenya ay dhabarjabin weyn ku sameysay Soomaaliya, islamarkaana ay hor istaagtay tillaabadii Soomaaliya ay ku gaaraysay xoojinta ciidamadeeda iyo ammaanka waddankeeda. Ayaa xildhibaano ka tirsan Nabad iyo Nolol oo ah xildhibaanada Kenyatin caybka garabka ah ayaa bilaabay in ay bilaabaan abaabul ka dhan ah Kenya iyo sidoo kale in la hakiyo suuqa ganacsiga ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo laga dhigayo qaadkana loo aqoonsanayo mid mamnuuc ka ah dalka oo ah halis khatar ku ah nabadgelyada, caafimaadka iyo dhaqaalaha waddanka, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigayo sida ay dowladda federaalka ugu guuldaraysatay in ay Kenya dhinaceeda kula xisaabtanto in la fuliyo heshiisyada qodobadii qoseeyey dhinaca xukuumadda Nairobi, maadaama markan wax walba ay Kenya burburisay, islamarkaana ay ku jirto oo kaliya dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid amniyntaba.
Waxay xildhibaanadani sheegeen in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee la gaari lahaa tillaabooyinka xaqiijinta in meesha laga saaro heshiiskii khaadka ee Soomaaliya. Xildhibaanada dowlad goboleedyada ee ku sugan Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan kulamo kala duwan iyo sidoo kale ballanqaadyo lacageed, iyadoo la doonayo marka deegaanadooda ay dib ugu laabtaan inay abaabulaan xilka xayuubinta hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee lagu soo dhisay siyaasadii Farmaajo, kuwaasoo loo arko inay yihiin weli khatar siyaasadeed oo hortaagan dowladda Xasan Sheekh, islamarkaana aan ogolaaneynin in ay sii socdaan higsiga siyaasadeed iyo qodobada uu ballan qaaday madaxweynuhu, maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ay si hoose kaga soo horjeedaan arrintaasi, islamarkaana ay adeegsanayaan awood ay doonayaan inay kaga horyimaadaan iskuday walba oo saamaxaya in dowladdan ay fuliso ballanqaadyadii horey ay u sameysay. Xildhibaanada ayaa waxaa la xaqiijiyey in loogu talagalay in ay helaan lacago ay uga maarmi karaan maamulka gunooyinkii uu gacanta ku hayay 5ta bilood ee soo aadan, taas oo sidoo kale u horseedeysa in ay awood u yeeshaan in xilka laga xayuubiyo, islamarkaana maamuska xayuubin lagu sameeyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, oo loo arko in aynan si rasmiya daacad ugu ahayn la shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa agaasimaya oo isku dubaridaya wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano heer federaala. Intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page Dhambaalka Wararka. Ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.